Kulan u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa xalay ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqora. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulankaasi midowda musharaxiinta kula wadaagay fariin ay ugu wadeen madaxweyne Farmaajo, taasoo ah in musharaxiinta ay aqbalaan kulanka uu ka soo dalbaday madaxweynaha wakhtigiisoo dhammaaday ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray fariinta ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna si cad u diideen codsiga kaga yimid madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu la kulmo. Sidoo kale, ilo ku dhow kulankii dhacay xalay ayaa KNN u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu iskaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay la yimaadeen musharaxiinta fariin aan ka turjumayn mowqifkii ay ka sugayeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa laga sugayey in mowqif cad ay ka qaataan muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha dowladda, islamarkaana ay go'aankooda ka caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay iclaamiyeen Isniinta toddobaadkan. Hase yeeshee, kulankii xalay u dhexeeyey iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyagoo sida fariinta madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo, taasi oo keentay markii dambe in kulanka uu ka baxo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna sidaasi lagu kala tago. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shuruudo waaweyn ku xiray la kulanka madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo ay ka midka yihiin in marka hore Farmaajo uu ka laabto muddo kororsigii uu samaystay iyo inuu soo saaro warqad uu ku caddaynayo inuu dhammaaday muddaxileedkiisa, go'aan dambe oo masiiri ahina uusan qaadi karin. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah musharaxiinta ay ka soo guureen hoyga ay ka deganaayeen agagaarka garoonka Aadan Cadde, halka qayb kalena lagu wado inay soo guuraan maalmaha soo aadan.